Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha labada aqal, warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ee labada aqal, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedkan kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxa ay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal, wuxuu duba eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga, waa in ay ugu yaraan 30% haween noqdaan. Sidoo kale guddigu waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobka 10aad faqraddiisa 14, 15, 16 iyo 17aad, waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu wax ka beddel ku sameeyey faqradda 2 ee qodobka 9aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada guddiga, isagoo oo u qaabeeyey sida tan: guddigu waxa uu soo jeedinta xilka qaadista xubinnimada ku samayn karaa xubin ka mid ah guddiga, isaga oo u gudbinaya wasiirka si waafaqsan faqradda koowaad C, G iyo H ee qodobkan, marka ay isku raacaan saddex meelood laba meel ee xubnaha guud ee guddiga. Guddigu waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray faqradda saddexaad ee qodobkan, waxa uuna soo kordhiyey faqrad cusub oo u qoran sidan: wasiirku waxa uu soo jeedinta xilka qaadista u gudbinayaa golaha wasiirada. Haddii ay aqbalaan soo jeedintaas, waxa ay u gudbinayaan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cod haldheeri ah 51 xubinta uga qaadayaan xubinnimada guddiga. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha guddiga aad iyo aad u mahadsan yahay sida xeerku uu qabo, maadaama akhrintii saddexaad ay lahayd horey looga soo baarandegay. Waxaan u gudbinaynaa u codaynta xildhibaanadii sanatarada sharafta badan. Heerka soo jeedinta heerka hindise sharciyeedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee qaranka iyo soodamaha ayaan u codaynaynaa. Xildhibaanadii sanatarada goolgacanta u taagan ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Xildhibaanadii iyo sanatarada sharafta le aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba la sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsamin. 173diiba waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo soohodamaha.
Waa ansax heerkaas, saasaa nooga dhamaatay. Aad aad u mahadsan tihiin, aad aad u mahadsan tahay wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, marka hore iga guddooma salaan qiimo badan. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada gole sidii qiimaha badnayd aad uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindiso sharciyeedka dhisidda xeerka ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Ansixinta maanta waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka ee gudashada waajibaadkooda inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Sidoo kale xeerkaani wuxuu damaanaqaad u yahay xilgudashada iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka oo mas-uul ka noqonaya hirgelinta doorashooyinka heerarka kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qabashada aftida dadweynaha iyo astaynta soohdimaha dalkeenna iyaga oo raacaya siyaasadaha iyo xeerarka dalka. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, waxaan hortiinna ka ballanqaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka uu madaxweynuhu digreeto ku meelmariyo xeerkan aan ka shaqayn doono soo jeedinta xubnaha guddiga doorashooyinka, iyada oo lagala tashan doono dhinacyada ay khusayso, isla markaana aan idin hor keeni doonno si aad colka kalsoonida ugu qaadaan loona dhammaystiro habraaca dhismaha guddiga. Mar labaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalladiinna iyo daacaddiinna aad u horteen dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.